War kale oo deg dega: shirkii u dhexeeyey mucaaradka iyo dowladda ee la filayey inuu qabsoomo ayaa burbur qarka u saaran kadib markii diyaaradihii waday ilaalada madaxda Puntland iyo Jubbaland hawada laga celiyay xilli ay rabeen inay Muqdisho ka soo degaan. Ciidamadii ilaalada u ahaa Dani oo goordhow ka dega Garowe kadib markii hawada Muqdisho iyagoo soo geli raba la celiyey ayaan soo gudbinaynaa, saaxiibayaal, iyo xaaladda oo sawaxan iyo buuq yacni badan uu ka dhashay, arrinta oo weji cusub yeelatay, iyo sidoo kale maxaa u sababa in la celiyo ciidamadan? Markii hore miyaan laysla ogeyn? Muxuu ahaa habraaca hore loo dhigtay ee la sheegaya inay ku xadgudbeen ilaalada Deni iyo Axmed Madoobe? Muxuu yahay xalku? Dhinaca kale, shir deg deg ah ayaa guddigii farsamada ee dhinaca Golaha Mustaqbalka Soomaaliya hadda u furmay, iyagoo go'aano adag ku dhawaaqi kara, waxaana ay xaaladdu u muuqataa inay faraha ka baxday. Qodobo kalena waan idiin haynaa, laakiin ugu horreyn daawada ka aragti dhiibo: in hawada laga celiyey diyaaradihii wada ilaalada Deni iyo Axmed Madoobe maxay ka dhigan tahay? Yacni fiiri, ciidanka la celiyo waa ciidankaas. Ciidanka Deni oo kale marka aan soo qaadano, waxay wataan hub aada u culus, yacni xitaa kaydadkii rasaasta kama soo tagan sida muuqata, waxaana loo arkayay inay yihiin ciidamo furin u socda. Inkastoo ay xaq u leeyihiin inay amnigooda yacni sugtaan, haddana doodaa ka dhalata oo la leeyahay arrintan waxay suurad xumeyn ku tahay caasimadii iyo sidoo kale qarankii Soomaaliyeed. In nin u socda dalkiisii, caasimadiisii ummadda, oo intaanoo ciidana wato oo kaydadkii rasaasta qaato, yacni waa wax foolxumo ah. Sidaa daraaddeed Xasan Shiikh ayaa go'aan deg dega qaatay. Haddaba waxaan soo gudbinaynaa arrimahan, balse ka aragti dhiibo arrintaas sidee ayay kula muuqataa? Ma arrin wanaagsana in la celiyo ciidamadaas oo aysan caasimadda la soo gelin, hubkaas ay wataan, mise arrin qaldan oo dhaawici kara wadahadalkii rajada laga lahaa ee dhex mari lahaa mucaaradka iyo dowladda? Maxay tahay aragtidaadu? Noo reeb adeegoo ku qoraya qaybta hoose ee fallada. Fariintan meel dheer gaarsiiya, halkana kusoo biir. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal, waxaa magaalada Muqdisho meel u dhow laga celiyey diyaaradihii waday ilaalada gaarka ah ee madaxda Puntland iyo Jubbaland, kuwaas oo maanta barqadii kasoo duulay magaalooyinka Garowe iyo Kismaayo. Ilaalada labada dhinac ayaa la arkayay inay ahaayeen ciidamo si gaara loo soo xulay, loo diyaariyey, loo soo qalabeeyey, iyadoo loo arkayo marka yacni la daawado qaabkooda inay yihiin ciidamo furun u socda. Sababtuna waxay tahay waxay wataan hubka nuuciisa culus sida zabanada, kaydadkii rasaasta iyo sidoo kale yacni qalab military oo dhammaystiran, oo marka la fiiriyo loo arkayo inay yihiin ciidamo u socda meel colaadeed ama goob colaadeed, sida goob argagixisa ay ku sugan tahay. Muuqaalada laga soo duuba ciidamadaas ayaa muujinaya ciidamadan oo sidaa u hubaysan, waxaana ciddii aragta ku beermaya qalqal, maadaama yacni qofkii aan ogeyn xaaladda ama yacni xaaladda cakiran ee siyaasadeed ee Soomaaliya aan la socon, ciidankan waa ilaaladii Dani, waxayna ku socdaan Xamar. Haddii loo sheego qofkaas waa yaabaya. Sababtuna waxay tahay yacni iyagoo u socda Muqdisho inay sidaan u qaataan hub intaas la eg, yacni dadka qaar way ka dhaadhici weynaysaa arrintaas. Iyadoo arrintaa la isweydiinayo oo ciidamadan ka soo kaceen Kismaayo iyo Garowe, kuwii Jubbalandna ay sidaan usoo loo soo qalabeeyey, ayaa mar qura waxaa soo yeeray amar deg deg ah oo ah in kala wareeg yacni lagu amray diyaaradihii sida ciidamadaas. Labadan diyaaradood ama yacni diyaaradahan oo min laba diyaaradood ahaa ayaa laga celiyay hawada inta aysan Muqdisho soo gelin, waxaana amarkan uu ka yimid dowladda Soomaaliya. Kaligood ma aha, xitaa diyaaradihii rakaabka ahaa ee rayidka waday ee kasoo duulay Kismaayo iyo Garowe ayaa amarkan iyana lagu celiyey, iyadoo hadda aan helayno xogaha yacni soo gaarayana ay tilmaamayaan in diyaaradaha rayidka la fasaxay, shirkadaha duulimaadyadana la ogeysiiyey in hal askari aysan soo qaadi karin, laakiin dadka rayidka ay soo qaadi karaan. Ciddii askari keenta Xamarna yacni tilaabo laga qaadi doono. Amarkaas dowladdaa bixisa, sida shirkadaha duulimaadyada lala socodsiiyey. Haddaba marka maxaa u sababa in la celiyo diyaaradahan? Xogaha aan helayna ayaa tilmaamaya in ilo ku dhow dowladdu ay tabinayaan in uu jiray habraac lagu heshiiye oo ahaa in madaxda Puntland iyo Jubbaland loo ogol yahay inay caasimadda la yimaadaan 40 askari, oo 10 ka mida ay yihiin ciidamo dharcada, 30-ka kalena ay caadi si normala u hubaysan yihiin. Laakiin waxaa la arkay in laba diyaaradood ay soo buuxsadeen madaxda Jubbaland iyo Puntland, min laba diyaaradood oo hubaysan, baasuuko iyo zabano wata. Arrintan oo walaac ku abuurta dowladda Soomaaliya. Arrintan ayaana sababtay in si yacni sidoo kale waxaa habraacyada la dhigta ka mid ahaa in xogta ciidamada iyo hubka lasoo qaadanaya taliska nabad sugidda Soomaaliya si toosa loogu gudbiyo, iyadoo xogtooda la ogyahay, tirada ciidamada la ogyahay, hubka ay wataan la ogyahana ay soo duulaan. Laakiin arrintaa ayaan sidii ay u rabta dowladda u dhicin, iyadoon habraacii dowladdu ay ku eedeynaysa inaysan marin ilaalada gaarka ah, tiradana sooma gudbin.
Hubka ay wataanna sooma gudbin. Intaa kadibna waxaa la arkay oo dowladdu mar qura ka warheshay ilaalada oo laba diyaaradood min laba diyaaradood kasoo buuxsantay oo Muqdisho kusoo wajahan iyagoo zabana wata. Isla markiiba amar toosa ayaa ka timid, waa ka yimid madaxtooyada, si gaara Madaxweyne Xasan Shiiqa la sheegay inuu amarka ka yimid, iyadoo lagu amray diyaaradahaas inay ka laabtaan hawada kuna laabtaan meelihii ay ka yimaadeen. Waxaana hadda Garawe iyo Kismaayo ka degay dhammaan ciidamadii saaka kasoo ruuqaansaday si ay caasimadda u yimaadaan, islamarkaana yacni ilaalada yacni u ilaaliyaan nabadgelyada iyo amniga madaxda Puntland iyo Jubbaland. Sidaa daraaddeed waxaa sidoo kale xogaha aan helnay ay sheegayaan in guddiyada farsamada ee xitaa matalaya dowladda ay sheegeen in arrintan iyagu aysan ka warqabin, amarkaana uu yahay mid ka sarreeya, yacni arrimahan dhacaayana aan lagala tashan. Yacni madaxweynuhu markii uu arka waxa dhacaya, xitaa guddiyadii farsamada ee matalaya ma wargelin, xoguhu sida ay leeyihiin. Wuxuuna toos u amray yacni hay-adda socdaalka oo iyagu diyaaradaha ku amartay in hawada ay ka laabtaan. Sidaa daraaddeed ciidamadii Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe staafka u ahaa ee Muqdisho kasoo degi lahaa ayaa dib loo celiyey, Garawe iyo Kismaayo ayayna dib ugu laabteen. Arrintan maxaa ka dhalan kara marka? Waxaa muuqata in arrintan ay dhaawacayso weliba si daran shirkii la filayay inuu Xamar ka dhaco adiga labada maalmood ee soo socota uu furmo, ee u dhexeeyey Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo mucaaradka kuwooda ugu tuuka weyn ay ku midaysan yihiin iyo madaxtooyada. Shirkan oo lagu lafaguri lahaa arrimo waaweyn oo yacni khilaaf uu ka taagnaa muddo aada u dheer, sida dastuurka iyo doorashooyinka. Lama oga go-aanka ugu dambeeya ay qaado doonaan, maadaama istaafkoodii la celiyey weliba si bahdilaada, iyagoo hawada soo galay oo dega raba la celiyey. Arrintan waxaa loo arkaa inay dhaawacayso yacni rajadii ay ku imaan lahaayeen Muqdisho labadan nin, Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Su-aasha marka waxay tahay, raggan ma go-aan ayay ku qaadan doonaan in gebi ahaan sidaa shirkii ay ku kansaleen, islamarkaana tillaabooyin kale ay qaadi doonaan, mise waan waana arrintaa laga geli doonaa, meel dhexaa la isugu imaan doonaa? Lama oga, laakiin xaaladdu waa adag tahay. Dhinaca kale, xogaha aan helayna ayaa, saaxiibayaal, tilmaamaya in guddiyada farsamada Golaha Mustaqbalku ay hadda shir deg dega galeen, iyagoo ku dhawaaqaya go-aano ku aadan amarkii lagu celiyay diyaaradaha siday ilaalada Deni iyo Axmed Madoobe. Sidaa daraaddeed arrintu ma sahlana, go-aano waaweynaa la filayaa inay mucaaradku hadlaan, xitaa suurtagal inay dowladdu war cad ka soo saarta arrintan, maadaama jahwareer iyo buuq badan uu ka dhashay. Marka xaaladdu halkaasay taagan tahay. Ilaaladii saaka soo duushay Garawe iyo Kismaayo dib loogu celiyey, halkaasay ka degeen. Marka saacadaha soo socdana waxaan filaynaa in dowladduna war soo saarto, xubnahan ilaaladooda la celiyana ay war soo saaraan, Golaha Mustaqbalkuna uu hadlo. Haddaba updateka ugu dambeeya, saaxiibayaal, halkaan idinku sii doonaa, laakiin waxaan kusoo gabagabeynaynaa Madaxweyne Xasan Shiiqa hore arrintan u diiday in ciidamo lala soo gala Xamar, isagoo hadalkan yidhi. Isagaan ku gabagabeynaynaa ee aragtidaada noo reeb, daawada. Tillaabada ay qaado dowladdu masaxa mise waxay dhaawac ku tahay wadahadalkii la rabay? Aragtidaada reeb, fariintaana meel dheer gaarsiiye.
Madaxweynaha jamhuuriyaddan ahay, dibna u fiiriya waayahan dambe, haddana maalma waayaha soo socdana fiiriya. Anaa iska reebay baabuur Cabdibilaa oo qora dhashiikaa saaran yahay inuu idaba kaco jidka iskugu waardiya. Anaa iska reebay oo iri baahideedii ma jirto, waayo oo dadka balaayo indhahooda loo tusinaa oo mar walba argagax iyo cabsi iyo in la cabsanayo balaayo. Yani baabuurkan Cabdibilaaha qoraga sitee magaalada Muqdisho dhex maraya wuxuu calaamo u yahay khataraa jirta. Calaamo waayo oo tilmaamaysa inay khatar jirto. Mana jirto khatar oo Cabdibila laysaga ilaaliyo, ma jirto. Haddayba jirto xataa anaa iska reebay oo iri beebe iyo maxaan ku ihahdaye baabuur Cabdibilaah oo qarar dhashiika saaran yahay ma wadanayno. Golihii wasiiradaha fadhiisa awaamiray ka soo saareen, lama wada karo magaalada qor Cabdibilaa dhashiika saaran yahay 10 wiil saaran tahay lalama dhex mari karo. Waa astaan amni darro, ayada araggeeda amni darro ah. Wax ma dhimaa, xabada mau ridaa, dad mau dilaa, waa meesheeda, laakiin muuqaalkeeda astaan darro ah. Waxaan rabnaa magaaladan waa ka mamnuuc. Qaraar waaye dowladdaa gaartay, xukuumaddaa gaartay. Qof wax loogu dhimaayo iyo qolo wax loogu dhimaayo male. Baabuurta Cabdibilaahi xaragay noqotay. Walaalayaal, beledku waa amni, waa ammaan. Baabuurta iyo qaabdarro u socodku yaanu cadowga noogu soo dhex dhuumanin, cadowgu yaanu noogu soo dhex dhuumanin. Bilihii lasoo dhaafay bil ka mid ahaa jirto 30 maalmood oo dhalatoo dhacdo magaalada Muqdisho hal incident oo security xumo aanu ka dhicin. Hal yaana soo martay. Waa joognaa meeshaasaan soo gaaro haynaa, inaan kasii soconaan rabnaa. Maalintaas reportkaas oo Soomaaliya zero incident ay ku qornayday, caasimado waaweyn oo reer galbeedkaa ku qornayd, 10-aa, 18-aa ku dhimatay, 20-aa ku dhimatay iyo yay qornayd.
War aan Ilaahay u mahad celino oo waxa wanaagga ah oo aan dhiigga wiilasheenna aan ku helnay yaanan ka abaaldhicine, aan muxuu ahay aan ka abaal hayno, aan hore u sii soconno. Nabaddu cid ay dhib u tahay ma jirto. Inta aad joogteen walaalayaal oo dhowrkii sano, 3 sano jajarkii aan soo joognay, yaa waaye siyaasiga gurigiisa loogu tagay? Siyaasiga gurigiisa inta loogu tagay laga soo xiray ama inta loogu tagay lagu xabadeeyey, lagu ammaan dareeyey, yaa waaye? Annagoo og oy shalay tahay oo saaxiibadeeda siyaasiyiinta maanta jooga qaarkood ay tahay guryahooda inta la tago oo wiilal lagu laayo, wiilashii xataa maanta hooyooyinkood meelay ku duugan yihiin aanay aqoonin. War waa dhibaato shalay dhacday oon soo marnay, ma rabna inaan u noqonno, ma rabna inaan u noqonno. Inta la dilo wiilal Soomaaliyeed, meydkoodii la qaado, meel aanan la garanayn ilaa maanta lagu soo aaso oo aan la aqoonin. Waa laga dhaqmay, waa laga heshiiyey, waa laga dulqaatay. Waa mahadsan yihiin waalidiintii iyo ehelkii qaraabadii arrintaas aanan fidno gaarsiinin ee ka dulqaatay ee maxaanku irahdaa yiri war mid kuwaas waa dhinteen, Allah u naxariiso, mid kale yaanu naga dhiman ee adkaystay. Waa mahadsan yihiin. Maanta meesha ma joogno. Shalan xanuunkeedii aan ognahay, shalay aaday noo dhibtay, waa ka xanuunsanay, xanuunkeedii aan ognahay. Waxaan rabaa walaalayaal, Ilaahay idankiis dowladdu ammaanka way ka shaqaynay, siyaasiyiintu xor waaye, xor waaye, codkooday xor u yihiin, taladoodii xor u yihiin. Qaarkood xildhibaano waaye, baarlamaanka federaalka ay ka tirsan yihiin, ha yimaadiina baarlamaanka, waajibaa loogu leeyahay. Waa u dhaarteen, kutubka jaamaca ay gacanta korka ka saareen, waajibaa loogu leeyahay. Ha yimaadeen baarlamaanka, soo dhex fadhiiseen, ra'yigooda halkaas ha ka cabireen. Saanaan qabnaa, saanaan qabnaa. Baarlamaanna waa maxay? Waa lagu doodaa, marka dambena waa la codeeyaa, meeshii codka u bataana la raacaa. Waana sababtaan annaga madaxda ku nahay. Codkii noo bataan madax ku nahay, ma annagaa baarlamaanka dhexdiisa inta istaagnay dadka soo gacan maroojino ka soo xoognay? Waa la codeeyey, codkiiyaan badanaan helnay. Hadduu yahay madaxweyne, hadduu yahay guddoomiye baarlamaan, hadduu yahay ku-xigeenno, hadduu aqal sare, meel walba waa la codeeyey, ciddii codka u badataa raa. Baarlamaan sidiisaba shaqadiisa waa intaas, waa furan yahay maalin, labo, saddex, intii la doonaa la doodaa. Marka u dambaysa yaa dooda u dhiman tahay? Maya. Marka la yidhahna waxaa leeyahay waa la codaynaa, siduu codka u bataana la qaataa. Waa sababtaan ku aqbalnay ra'yigii annagu intaan soo qornay aan baarlamaanka geynay, markii loo codeeyo dadka isku raaceen oo laga batay in la bedelo, annaguna aanan su'aal ka keenin, maxaa loo bedelay, annagaaba keennay aanan dhihin. Walaalahaas waxaan leeyahay, ninkii baarlamaanka ku jirana baarlamaanka ha yimaado, kaan baarlamaanka ku jirana xor waaye, idaacad ha tago, hoteelkaas ha ku shiro, xagga ha tago, ra'yiguu qabo ha cabiro, ha sheego, cid ku haysato ku colaadinaysa male. Dadka Soomaaliyeed ra'yigii saxa iyo ra'yigii aan sax ahayn meelay ku kala gartaan way joogaan. Waan ku celceliyaa, weli waan ku celceliyaa, siyaasadda suuqay leedahay, badeeco gadmaysa keenso. Badeecadaha qaarkood ma gadmaayaan. Colaad iyo abaabul iyo cunfi ka shaqayn iyo dadka kala geysmadiisa iyo xumaantiisa ma gadanto, caay ma gadanto.